Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doonaa biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa lagu qabtay doorashooyinkii loo ballansanaa 8-da bisha Janawari 2019 ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaanay u dhacday si buuxda oo ah qaabkii loogu talagalay, iyadoo loo doortay madaxweyne Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo welibana la doortay madaxweyne ku-xigeenkii halkaana lagu dhaariyey. Reer Puntland intii joogto goobtuna ay u ballameen horumarka iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Wariyaheenna Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waa codeeyey. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir waa codeeyey.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo dhaariyey madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu helay 35 cod isagoo ka guuleystay musharaxii la soo gaaray wareegga ugu dambeeyey Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo helay 31 cod. Doorashadan ay goobjoog ka ahaayeen isimada dhaqanka, bulshada rayidka, xildhibaano ka socday dowladda federaalka, wakiilo ka socday UN-ka, ayaa waxaa u tartamay 21 musharax oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doorashada oo ahayd codka qarsoodida ayaa waxaa codeynayay 66 xildhibaan oo uu ka kooban yahay baarlamaanka Puntland, waxaana wareegga labaad usoo wada gudbay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guuleystay madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal ka jeediyey hoolka ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay.
Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan in ay si joogto ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee lasoo doortay. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha cusubi uu yahay madaxweyne istaahila inuu hogaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray, cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Puntland iyo xildhibaanada doortay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, deganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan.
Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa loo doortay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ahaa wasiirkii hore ee duulista hawada iyo garoomada Puntland, waxaana uu 47 cod kaga guuleystay Cabdiraxmaan Qowdhan oo wareeggii u dambeeyey kula tartamay, kaasi oo helay 19 cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee hogaamin doona Puntland shanta sano ee soo socota goobta ku dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Doorashada cusub ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo beegmaysa xilli uu muran ka dhex jiro dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Siyaasiga Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa siyaasiyiintii muddada dheer siyaasadda Soomaaliya ku jiray, haddii ay noqon lahayd dowladdii rayidka ahayd, dowladdii militariga ahayd iyo weliba dowladihii ka dambeeyey, intii u dambaysana isagoo ahaa xubin ka tirsan baarlamanka, walow baarlamankan aanu ku jirin, haddana waxa uu yahay siyaasi mar walba ka hadla guud ahaanba danta Soomaaliyeed arrimaha ay ku jirto marka uu waraysiyada siinayo qalabka warbaahinta. Telefishinka caalamiga ee Universal ayuu u warramay Maxamed Cabdi Yuusuf isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu telefishinka uga warramay marka hore mahadcelin uu u mahad celiyey iyo hambalyo doorashadii sida xalaasha ee sharcigu qabo uga dhacday deegaanada guud ahaanba Puntland ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa kaloo telefishinka caalamiga Universal uu uga warramay socdaalkii dhowaan wasiirka gaashaandhigga UK uu ku tegey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabdulaahi Axmed Nuur oo ay sheekaysteen ayaa hadalladii Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeye horta marka ugu horeysa waxaan jeclay intaan taa u gelin inaan doorashada ka dhacday Puntland oo lagu ku guuleystay madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa mataqaanay Axmed Karash iyo baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan inaan ugu hambaliyeeyo sida wanaagsan oo asluubtii anshax fiican uu ka muuqdo oo ay doorashadaas u dhacday. Waxaan rajeynaya ragga cusuboo loo doortay xilkaasu inay si wanaagsan oo danta ummadda Soomaaliya, wadajirka ummadda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan oo ay ka waantoomaan sidii ragga qaarkood ay ku dhaqmi jireen inay challenge ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan dowladda dhexe la shaqayn mayno, dowladda dhexe waa ka go'nay, dowladda dhexe yeeli mayno, ay iska dhigaan dowlad ka gaara Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ceeb iyo fadeexo ku ah mataqaanay ummadda deegaankaas traditional ah dadka midnimada ummadda Soomaaliya weligood ka shaqayn jiray. Sidaa daraaddeed baan hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa guul iyo wada shaqayn dadka iyo shacbiga iyo dowladda cusub iyo kulli in la wada shaqeeyo oo wanaag iyo midnimada ummadda Soomaaliya soo cesho. Xiriirka dowladda dhexe iyo ma garanaysaay dowlad goboleedyadana in la hagaajiyaa loo baahan yahay. Waxay dowladda dhexe ka tirsanayeen dowladda dhexe uga yimaada kala hadleen, laakiin inay yidhaahaan la shaqayn mayno, amar ka qaadan mayno, waa gooni goosadoo kale wey, ma wax oo ah mataqaanaa ii sheeg dowladnimo ma aha. Taas marka in laga digtoonaan soo jeedinaya. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay waxaa maalin dhoweyto sidaa i weydiinaysa yimid magaalada Hargeysa nin wasiirka difaaca ah oo Ingiriiska ah oo la kulmay maamulka gobolka waqooyi galbeed ka jira oo kala hadlay xiriirka labada dowladood, dowladda Ingiriiska in la hagaajiyo si fiican looga wada shaqeynayo ayuu ku dhawaaqay, taasoo macnaheedu yahay aqoonsi iyo xaqiraad midnimada ummadda Soomaaliya, meel ka dhac halgankii ummadda Soomaaliya taariikhiga ah midnimada ay usoo halgantay. Ingiriisku taariikhiyan waa aabbihii kala goynta ummadda Soomaaliyeed. 1885-tii, afartii, 85-tii shirkii konferensiga Berlin lagu qabtay, proposalkii nagu kala qaybiyey Ingiriiska keenay, waa la socotaan. Waxaana safiirkii Abasinia oo fadhiyi jiray Ingiriiska. Abasinia waxa waye waa Amxaarada iyo Tigreega weye, oo waa hore dhulkaas shay joogsan, dhulkeenna iyo waagaas aan joogo shaqana aan ku lahayn baa dhulkeenna ku maray isagoo baqla iyo farda iyo wata meel kastoo dalkeenna maray. Rabood buu dowladdiisa u qoray, uu leeyahay qabaa'ilka geeska Afrika waa qabaa'il reer guuraaya oo Mejenia oo muslin ah oo kala gesnayn oo weliba shaafici ah, kiristaaninka iyo caddaankana neceb, waxayna ka soo jeedaan Axmed Guri. Sidaa daraaddeed Haddii la rabo marka la qaybinayo Africa, waa in aan dalkaas hal dal loo dhiibin oo dalal badan oo kala gedisan loo dhiibaa oo ku kala abuur dhaqamo kala gedisan in loo dhiibo, si aysan ayagoo midaysan hal mar u kicin soo dowlad u noqon. Sidaa daraaddeed raboorkaas baa nala ku qaybshay, shan baa naloo qaybshay waagaas iyada. Laba qaybood waxaa qaatay Ingiliis, qayb Talyaana la siiyey, qayb Faransa la siiyey, qaybna Etoobiya la siiyey oo Abasiinka waagi la siiyey ayaa la siiyey. Yacni Ingiliisku marka cadaawaddaas traditionka noo qabay. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jirnaa shacbiga Soomaaliya meelay joogaan, khaasatan shacbiga reer waqooyiga ah, dadka reer unionistaha, dadkii taariikhda iyo midnimada iyo horseedka ah Xamar yimid 1dii Juulaay Xamar yimid oo midnimo horseedka ahaa, inay ka dagaalamaan taariikhdooda inaan lagu cayaarin oo ay diidaan dad dabadhelfiyaala oo isticmaar ku shaqaysto oo kala go'a Soomaaliya horse inay diidaan oo ka hor yimaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliya meelay joogaan sidaasoo kale ugu baaqahaya, waana in safaaradaha meel kasta oo Ingiliisku uu joogo banaanbaxyo lagu sameeyaa oo la tusiyaa faraha kala baxlaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dembiga ummadda Soomaaliya ka gelisay in la yidhahan qabaa. Arrintaasa soo jeedinaya.
Wararka ka imanaya magaalada Jabuuti waxay sheegayaan in dekedda Jabuuti oo ah deked aada u fac weyn, taariikhna kule guud ahaanba marsa ahaan marka la fiiriyo deegaanka ay ku taallo, maraakiibta adduunka ee u kala gooshta adduunkana ay maraan, ayaa markii ugu horreysay waxaa ku soo xirtay markabkii ugu weynaa taariikh ahaan. Waryaheena Xuseen Cumar oo dekedda tegey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maanta taarikhda tahay 8da bisha Janaayo 2019-ka ayaa maalin taariikhi u ah dekadda caalamiga Jabuuti loo yaqaano DMP. Waxaa ku soo xidhay markabkii ugu weynaa tan iyo markii la sameeyey dekadda caalamiga DMP, markabkaasi waa markabka loo yaqaano MV Alkimos. Saacaddu waxay ahayd 10kii subaxnimo ee maanta markii uu soo gaadhay markabka loo yaqaano MV Alkimos dekadda caalamiga ee loo yaqaano DMP ee ku taalla caasimadda Jabuuti. Markabkan ayaa kasoo sharaacday 28kii bishii December ee 2018-kii dekadda Kafkas Sea Port ee ku taalla waddanka Ruushka, waxaana markabkan saaran 80,000 oo tan oo qamadiya. Markabkan soo gaadhay maanta oo noqonaya kii ugu baaxadda weynaa ee ku xidha dekadda caalamiga Jabuuti waxaa kusoo dhaweeyey halkaasi agaasimaha dekadda caalamiga Dooraale Multipurpose Port ee DMP, mudane Wahiib Daahir Aadan. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dekadda DMP oo ay ka mid ahayd agaasimaha waaxda ganacsiga Haboon Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo agaasimaha waaxda howlgallada Baxar Maxamuud. Agaasimaha guud ee dekadda caalamiga ee DMP, Wahiib Daahir Aadan, oo aan wareysanay ayaa ka hadlay markabkan soo gaadhay maanta Jabuuti iyo baaxaddiisa, waxaana uu yidhi:
Horta waa mustawa cajiiba ayay Jamhuuriyadda Jabuuti maanta tusaysaa adduunka. Siduu madaxweynuhu sheegayay, visionkii madaxweynaha maanta ayaa xaggan ku caddaatay in maraakiibtii adduunka ugu weynaa ay ku soo xidhan karayso boorarkeena, boorka DMP. Horta waxay ka bedilaysaa siday u shaqaynayey, ay dadkan u wala shaqaynayeen, dadkii laga soo iibsanayey maxaadeedii alaabta iyo dadkii iibsanayeyba. Waxay ka bedilaysaa wax weyn, waxay u suurto gelinaysaa in ay si maraakiibta ugu waaweynay ugu soo qaadan haddeed waxooga, waxayna ka dhigan tahay haddeed waxooga inuu aad u raqiisno, noolkii uu ka raqiisoobayo. Marka waxaan boorarka Jabuuti DMP ay maanta ay u fasaxday in dadkii wax soo iibsanayey ee maanta alaabtan xaggan timiday. Markabkani waa markab la yidhaha Alkimos Heracles, waa markabka la yidhaha Panamax size, waxay ka dhigan tahay 100,000 oo DWT buu qaadaa. Maanta wuxuu sidaa 80,000 oo granya oo tan, 80,000 oo qamadiya wuxuu u sidaa dowladda Etoobiya u sidaa. Waa markii ugu horreysay ay waxaasoo markabkaasoo kale uu yimaado waddanka Jabuuti isagoo sidaa qamadi. Waxay ka dhigan tahay tankii waxaa ka raqiisoobaya $7 ilaa $8 tankiiba noolkoo quraata. Marka wuxuuna ku soo xidhan karayaayo quraata regionkoo dhan waa boorkeena DMP Jabuuti. Jabuuti oo quraata ayuu kusoo xidhan karayaa, waayo qalabkeygii buu haystaa boorkani, mustawaheygiina wuu haystaa. Marka waa wax horta wallahi visionkii madaxweynuhu tusaysa inay haddii toola suurtooday oo waa kaas dee maanta midhahaygii la guranayo, adduunkuna uu nala arkayo.
Mudanagaasime, in waxaa lagu xisaabtamaa boorarka waqtiga ama timeka, marka muddo intee baa laga dejin doonaa qalabka?
Waay, markabkan waxaan iga idhi 80,000 buu sidaa. Maraakiibtii hore waxay ku imanayeen ku 40,000 sida. Kii 40,000 intii aan kaga shaqaynaynay iyaan kaga shaqaynaynaa kan 80,000 sida. Waxay ka dhigan tahay muddo ilaa 12, 13 cisho ah Yaan kaga shaqaynaynaa.
Markabkan MV Alkimos oo ka soo shircday waddanka Ruushka ayaa soo socday muddo 12 maalmood ah. Sheegeen mas-uuliyiinta dekedda caalamiga ee DMP ee Jamhuuriyadda Jabuuti, suuragal ma aha markabkan inuu ku soo xidho deked kale oo ku taalla Geeska Afrika. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, DMP, Jabuuti.
Tan iyo intii colaaduhu ay ka jireen dalka Soomaaliya, guud ahaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, waxaa meesha ka baxay adeegyo kala duwan oo ay bulshadu heli jireen, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada iyo xirfadaha kala duwan. Laakiinse bulshadu uma fadhiisanoo sal dhulka ma dhigin oo ma aanay sugin colaad baa jirtee iska fadhiya, ee way dadaaleen oo qaarkood ayaa bulshada noqday kuwii u horseedi lahaa inay dadka wax u abaabulaan, ay wax u abuuraan, si ay dadku u mashquulaan, manaafacaadna iyo markaa daqli ay uga helaan. Magaalada Cabudwaaq waxay ku taallaa waqooyiga gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Sanooyinkii ugu dambeeyena waxay noqotay meel marka la fiiriyo dhismaheeda iyo horumarkeeda uu issoo tarayey. Taasina waxay ku timid Allaha awoodda le ka sokow dadka deegaanada ka soo jeeda gudaha iyo dibadda oo iskaashaday. Bulshada dhallinyarada ayaa waxaa loo abuuray xirfado kala duwan si ay waxna u bartaan, daklina ay markaasi u helaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray Mahad Xasan Diini oo tegey goobihii amuurahaasu ay ka jireen, waana kan.
28 sano kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday meesha, ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, waxa aysan helin waxbarasho, dhaqaale iyo xirfado ay ku shaqaystaan oo ay ku soo saartaan nolol maalmoodkooda, taasoo sababtay in dad badan ay fursadda ka baxaan, islamarkaana ay awoodi waayaan in ay helaan nolol ku filan. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey degmada Caabud oo ka tirsan waqooyiga gobol Galgaduud ka soconayay sidii ama habka wax looga qaban lahaa duruuftaasi adag ee soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Galgaduud, iyadoo bilihii ugu dambeeyeyna qaar ka mid a shacabka reer Caabud oo iskugu jira rag iyo dumar loo tababarayay xirfadaha wax lagu soo saartay ee kala duwan, sida harqaanturista, cilaansaarka iyo wixii la mid ah, taasoo buuxin karta ama ay ku dabooli karaan baahidooda si ay wax u soo saartaan dadkani. Waxaana munaasabada ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shacabka reer Caabuda, maamulka degmada Caabudaq iyo sidoo kale dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, gaar ahaan NGO-ga Hobel. Halkaas khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid a dadka kasoo qayb galay munaasabadan, ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Caabudaq, Mahad Cumar Cilmi. Waxaa sidoo kale ayaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka xirfadahan loo tababarayay oo u mahad celiyey guud ahaanba dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo sidoo kale shaqada iyo xirfadda ay ku dheehan tahay bili-aadantinimadu iyo koorsooyinka ay qaateen la doonaya inay wax kusoo saartaan dadka masaakiinta ah oo dhibaatooyin fara badan soo maray.
Waxaad ogtihiin deegaanka bulshada ku nool dad 200,000 kor u dhaafa ayaa ku nool. Waxa waaye farsamada gacanta ka yaqaanaan runtii aad buu yidhi, waxa aqoonta maadiga ku shaqa tegi karaana way yaryihiin. Maadaama marka bulshadu ay aad u tiro badan tahay, waxa keliya oo ay ku wada ceeshi kartaa waa farsamada gacanta, taan baa wada gaari karta.
Oo runtii ka haween ahaan annaga, gaar ahaan haweenka, maxaan ku dhahay, si fiicana wax uga baranay, hadday tahay harqaan iyo hadday tahay cilaan iyo maxaan ku dhahay hadday tahay kumbuyuutar.
Farsamada 4 bilood baan baranayay, waxa aad iyo aad u weyn baana ka fahmay. Haddana waxaan rajaynayaa inaan ilmahayga ugu shaqaysto.
Axsanahay. Qofku hadduu usan wax aqoonin, waxa waaye waa qof mugdi ku jira, qof guri mugdi ah wax looga diray waxba kama arki karo. Annaga halkaan markaan nimid waxaanu ahayn dad saan u badannahay, dad guri mugdi ah wax looga diray, laakiin hadda waxaan noqonay dad muxuu ahaaye maalin jooga oo wax bartay. Maasha Allah, kaana waxaa iska leh waxbarashadaas iyo sharaftaas kow ahaan guddiga meesha.
Ugu dambeyntiina Maxamuud Maxamed Istuuraaye oo ka socday hay-adda Hobel, islamarkaana barnaamijka soo qaban qaabisay, ayaa halkaas ka hadlay, sheegayna in muddo badan howlahan ay ka wadeen degmada Caawada oo ka tirsan waqooyiga Galgaduud, iminkana ay sii wadi doonaan howlahan iyo kuwa ka ballaaran.
Xirfadihii kala duwanaa ee lagu soo bartay dugsiga farsamada gacanta degmada Caabudwaaq, xirfadahaasi waxay kala ahaayeen harqaamada, xirfadda harqaamada, taylarka, xirfadda saylonka ama qurxinta dumarka, xirfadda kombyuutarka, xirfadda alxanka, xirfadda kambetriga ama alwaaxa iyo xirfadda electriga, korontada. Lixdaas xirfadood oo muddo 4 bilooda la baranayay oo shahaadooyinkii laga qaatay, oo shahaadooyinkii ayaa maanta la bixinayaa. Koorsadan ayaa ku xirmaysa sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahda, 2018-da dhammaadkiisa, maanta oo ay bishu tahay 7 bishii January sanadka cusub 19-ka.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday inay tahan waxaan la aqbali karin oo aan la laqi karin hadalka ka soo yeeray la taliyaha madaxweynaha Maraykanka dhinaca amniga John Bolton, oo sheegay in la ammaan geliyo Kurdishka ku dhaqan waqooyiga dalka Suuriya marka la qorsheynayay in ciidamada Amerikaanka laga saarayo dalka Siiriya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay isagoo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa ee dhinaca baarlamanka magaalada Ankara in ay tahay arrin aan lasoo dhawaysan karin oo aan la aqbali karin in Kurdishka oo annagu aan u aragna buu yidhi inay yihiin argagixiso nala kaga dhigo dad iyagu wanaagsan. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Amerikaanku aanu kala ogeyn kuwa iyagu argagixisada iyo kuwa kale, laakiin annagu aynu kala naqaano, waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Erdogan. John Bolton, ninka lagu magacaabee Amerikaanka madaxweynahooda kala taliya dhinaca amniga, ayaa waxa uu hore u tegay dalka Israa'iil isagoo dalka Turkigana yimid, ujeedkuna uu yahay inuu labadaba kala hadlo barnaamij la xiriira ciidamada Amerikaanka ee la doonayo dhammaanba in laga saaro waddankaasi Suuriya, oo kadib la rabo dadka iyagoo halkaa joogay ee dagaalyahanka ee muxaafadka iyo mucaaradkaba in la ammaan geliyo dhinaca Kurdiyiinta. Laakiin Kurdiyiinta muddaba dagaal uu kula jiray madaxweyne Erdogan oo uu arkayay inay yihiin niman iyagu fadqalalo iyo dhibaato ku haya amniga waddanka Turkiga. John Bolton hadalkiisu waxa uu noqday mid laga dayriyey, laakiin aan la ogeyn waxyaabaha Turkiga uu kala sii kulmi karo mar haddii arrinku uu sidaasi u dhacay. Turkigu muddaba waxa uu dagaal xoogle kula jiray nimanka Kurdiyiinta oo uu arkayey inay yihiin cadowga dalkiisa, taasoo inta badan weeraro xoogle ay qaadaan haddii ay tahay dhinaca gudaha iyo waqooyiga dalkaasi Suuriya oo xuduudda dhinaca Turkiga ah, iyo haddii ay tahay qaarkood oo dhuumaalaysanayaba inay gudaha Turkiga ku arkaan. Wararka ka imanaya magaalada Beijing ee xarunta dalka China waxa uu sheegayaan maanta oo ay ahayd 8da bisha ee Janawari 2019 inuu socdaal aan lasii sheegin uu ku tegay magaalada Beijing isagoo tareen la socda hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo ay wehelisay afadiisu. Wararku waxay sheegeen socdaalkani inuu yahay socdaallo dhowran ah ay hore u jireen oo uu ku yimid waddanka China, iyadoo dowladda China ay tahay dowladda keliya ee dhaqaale ahaan iyo wax walbaba ka taageertay iyo weliba xagga diblomaasiyadda waddanka Waqooyiga Kuuriya. Kim Jong Un waxa uu la socday tareen midabkiisa lagu sheegay inuu yahay cagaar iyo weliba jaalle, iyadoo la sheegay markii uu xuduudda soo tallaabayey in aada loo adkeeyey amniga oo ay halkaas socdeen ciidamo dhinaca ammaanka qaabilsan. Madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, ayaa casuumaadda u fidiyey. Mana aha markii ugu horreysay ee uu yimaado Kim Jong Un dalka China, ee dhowr jeer oo hore ayuu yimid isagoo la xaalay oo la sheekaystay waddanka keliya ee adduunka ee xiriir fiican la leh ee dhinaca dhaqaalaha ka taageera iyo weliba saaxiibtinimo ay ka dhexayso. Wararku waxay sheegeen socdaalkan Kim Jong Un uu ku yimid magaalada Beijing inay iyaduna tusaale u noqon karto hadallada la hadalhayay mar labaad inay isarki doonaan Kim Jong Un, hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya, iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo markii hore ay isku arkeen bishii Juun Singapore, laakiin la sheegay dhowaan in la shaacin doono meel kale oo ay mar labaad ku kulmi doonaan. Cunaqabataynta ayaa weli saaran Maraykanku uu ku soo rogay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, laakiin Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, waxa uu sheegay in looga baahan yahay waddanka Maraykanku inuu bedelo mowqifkiisa ah cunaqabataynta, haddii kale buu yidhi annaguna aan tallaabo kala qaadan doono. Dhinaca kale, wararku waxay sheegeen maanta inay ku beegnayd 35 guurada ka soo wareegtay dhalashadii Kim Jong Un, walow aan la hubin inay maalintaasu sax tahay in kale, maxaa yeeley warar kale ayaa jira oo sheegaya ilaa 4 sano 5 sano da'dan inuu ka yar yahay, laakiin cid xaqiijin kartaa haba yaraatee aanay jirin. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, anigii bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.